Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka wararka ee Somali Live Media. Kusoo dhawaada tabinteena qodobada ugu waaweyn idinkugu soo gudbi doona waxaa qayb ka ah Al-Shabaab oo si la yaab leh u shaaciyay qabiilka uu kasoo jeeday iyo xogtii ninkii isku qarxiyay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi maalmo ka hor qaraxyadii ka dhacay Beledweyne. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tillaabo lagu ogaanayo awoodiisa doorashada qaadayo maxay ay tahay, halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo la kulmaya culeysyo horleh tan iyo markii isku sharaxay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Beledweyne xilli xerada Labagalay ay xirteen maleeshiyaad abaabulan oo kasoo horjeeda doorashooyin maalmaha soo socda ka dhici doona Beledweyne oo shakhsiyaad gaara loo xiray. Iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulamo kaga qayb galay dalka Qatar xilli oo kulamo docoodya la yeeshay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waa 28 Maaj 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale wayna faahfaahintooda gudagalna. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Haddii aynu ku bilowno, Al-Shabaab ayaa baahiyey macluumaad in ninkii 23-kii bishan isku qarxiyay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi xilli ay ku sugnayd afafka hore xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa baahisay cod laga duubay Maxamuud Cabdulqaadir oo ahaa wiil 25 jira kaas oo isku qarxiyay Allaha u naxariisatay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo qaraxyadii ka dhacay Beledweyne oo nolosha dad badan galaaftay sabab uu ahaa. Maxamuud codka laga baahiyay ayuu ku sheegayaa inuu ka dhashay beesha Mareexaan, wuxuuna kasoo jeedaa jufada Cali Dheere. Sidoo kale Maxamuud Cabdulqaadir ayaa sheegay in sanadkii 1997 ku dhashay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo eheladiisa ay degan yihiin. Ninkan oo intiisa isqarxin ka hor laga duubay cod gaaraya 20 daqiiqo ayaana dhinacyo badan oo xoga ah ku shaaciyey. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd gabar ehludiina, Allaha u naxariistay. Qaraxa ninkan la beegsaday waxa uu sababay nolosha inuu dhaafiyo in ka badan 50 ruux, 100 kuwo kor u dhaafayana way ku dhaawacmeen. Sidoo kale warbixinta Al-Shabaab ay soo saareen waxay ku sheegeen in ninkan intiisa badan ee howlgalkiisa uu ka howlgeli jiray gobolka Mudug bilihii ugu dambeeyay loo wareejiyay gobolka Hiiraan, halkaas oo ugu dambeyntii noloshiisu kusoo afjaray kuna galaaftay nolosha kumanaan tobanaan qof wax ka badan. Weeraradii xigxigay ee gaaraya ugu yaraan laba qarax kuwaas oo ka kala dhacay banaanka hore ee xerada Lamagalaay uu Aamine lagu beegsaday, kan labaad ayaana ka dhacay iridda isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Al-Shabaab warbixintan kuma soo diray haddii uu jiro qof kale oo wada gaariga ku qarxa banaanka isbitaalka kaas oo lagu talagalay in lagu dhammaystiro dhaawaca Aamina, balse geysta khasaare ugu badan ee soo gaaray dadkii, sidoo kalena burburiya dhammaanba qaybaha uu ka koobnaa isbitaalkaas iyo dhismayaal kale oo muhiim ahaa. Al-Shabaab waayihii dambe waxay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka. Taasi waxay dad badan u sababeynayaan inay tahay xaaladda amni iyo saraakiisha laamaha amniga oo arrimaha siyaasadda ku milmay iyo amniga oo faraha kasii baxayo. Markaana hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadaya tillaabo uu ku ogaanayo culayska doorashada madaxweynaha iyo codadka uu ka heli karo. Shariif Sheekh Axmed waxa uu noqday musharaxii koowaad ee miiska keena uu wato musharaxu la raba gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli xubnaha midowda musharaxiinta kale ay ka dhuumanayaan inay qof gooni ah taageeraan iyagoo aaminsan inay taasi codad kaga lumi karto, balse Shariif iyo kooxdiisa cabsi dhinacaas ah ma qabaan. Qofka uu Shariif keena ayaa ah Sheekh Aadan Maxamuud Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo horey usoo hogaamiyay baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif saddex arrimood ayuu kaga gol leeyahay bannaan keeninta dhismaha Sheekh Aadan Madoobe. Kow, tijaabinta awoodiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa waxay rabaan inay tijaabiyaan awoodaha doorashada in loolanka guddoonka baarlamaanka ku adkaadaan waa waxa ugu muhiimsan, balse haddii ay noqdaan kooxda laga adkaado oo kaalinta labaad ay yimaadaan, waxaa si fudud loo arki doonaa in doorashada madaxweynaha ay yihiin mid ka mid ah kooxaha tartanka rasmiga uu ka dhexeeyo. Haddii Sheekh Aadan Madoobe meel hoose uu galo doorashada golaha shacabka.
Waa fariin kale oo adag, balse sahli karta inay fahmaan meelaha ay ku liitaan. Mar walba tartanka oo xisbigooda u galayo kursiga guddoonka golaha shacabka waxay u arkaan tijaabinta doorashada madaxweynaha. Hubinta ballanqaadka xildhibaanada. Xubno badan oo ka soo baxay doorashada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa durbadiiba ballanqaad la dhexmareen musharaxiinta ballan taasoo ballanta ah inay codadkooda siiyaan. Xildhibaanada qaarkood waxaa laga yaabaa in ballantaasi oo ah hadal ay ku qaadanayeen sooriyo siyaasadeed, laakiin marka uu Shariif sharaxo Sheekh Aadan Madoobe waxa uu eegayaa in xildhibaanada bannaanka soo istaago qadiyadaas oo ballanta oofiyo. Saddex, hadalhayn lacag yari ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa doorashadii hore ee Soomaaliya la sheegay inuu dhaqaale ahaan u dhaqaaqi waayey. Inuu sanadkan hayo tabar ku dhiso guddoomiyaha baarlamaanka waxay ka dhigan tahay inuu jirto isku filnaansho dhanka madaxweynaha ah. Tani waxay hoos u dhigi doontaa mid ka mid ah su'aalihii markasta ololihiisa la geli jiray oo ah dhanka jeebka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa haatan ah musharax madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna qayb ka yahay musharaxiinta loo saadaalinaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ee ugu cadcad. Markana Beledweyne. Qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu arkayaa maleeshiyaad hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka. Xogaha ayna helna ayaana sheegaya inay ka godoodsan yihiin hab maamulka kursiga Hoob 59 oo dad gaara loo xirayo. Shakhsiyaadkan uu hoggaaminaya maleeshiyaadkan ayaa ku dooday inay doonayaan in doorashada tartan furan oo noqoto ergada soo xulaya odayaasha dhaqanka beelaha iskale kursigaasi. Haddii arrintaasi la waayana gadoodkooda ay sii wadan doonaan. Beledweyne waxaa caadi u noqotay maleeshiyaad hubeysan oo gadoodkooda ka sameynaya kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Hogaankooda ayaana dood ka dhigtay inaan loo kala eexan musharaxiinta ka dhexeeya kursiga ay wadaagaan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka digay isku dhacyo ka dhashay gadoodka maleeshiyaadka hubeysan oo ay diidan sida loo maareynayo kuraasta qaar ee golaha shacabka inay xakameyn iyo xakameyn la'aanta maleeshiyaadkaasi inay ciidamada ka digtoonaadaan. Hoob 59 waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiisay Samiira Xasan Cabdille, waxaana haatan mar kale maleeshiyaadkan hubeysan ay sheegayaan inay qayb ka tahay sidii xildhibaanadaas lagu xiri lahaa kursiga oo shantii sane ee soo dhaaftay ay ku fadhisa, balse matalaad weyn bulshadeeda aysan ku haysan. Taas ayaana keenta abaabulka maleeshiyaadkan hubeysan. Magaalada Beledweyne oo waayihii dambe ay ka dhaceen qaraxyo isxiga oo khasaare weyn sababay, waxaa maanta qorshuu yahay in lagu qabto doorashada kursiga 58 oo shalay loo joojiyay xaalado amni iyo sidoo kale khilaaf ka taagnaa maareynta doorashada kursigaasi. Markana ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo safar shaqo ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha ah Mudane Sheekh Khalid bin Khalifa bin Abdul Aziz Al Thani oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ee walaalaha ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dowladda Qatar amiirka dalkaasi kaga mahad celiyay soo dhoweynta diiran ee loo fidiyay isaga iyo wafdigiisa, isagoo hoosta ka xariiqay inay kulamada noocan ah ay dardar gelin yihiin mashaariicda horumarineed ee labada dal iska kaashanayaan, isagoo dowladda Qatar kaga mahad celiyay mashaariicnada horumarineed ee ka hirgelisa Soomaaliya. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Qatar Sheekh Khalid waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah, waxaana tilmaamay in sida ay dalkiisa uga go'an tahay sii xoojinta xiriirka labada dal iyo dadka walaalaha ee shacabka iyo mudnaansiinta qorshayaasha labada dal hortabinta u leh. Dowladda Qatar waxay qayb ka tahay dowladaha sida weyn shantii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya dhinacyo badan kaga taageerayay, taasoo lagu macneynayo inay saaxiibo aad u dhow yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar kalena ay wadaan qorshihii dib loogu dooran lahaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maalmaha soo aadan halkaasi ku sugnaan doona oo shirar kaga qayb galeen. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka aad kala socoteen Somali Live Media. Khiyaaray, intaan warkaa mid lamida kulmi doono, nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan sii sheergaray, saaxiibadaada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. YouTube-kana booqo oo subscribe-ka noo saar. Mahadsanidin.